Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan oo walaashii Mari aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto. Soo dhadhawaada meel buu dunida ku joogtiin. Waan salaamay. Iskoolan kasoo baxay, waxaa waaye suuqyadan aan soo marayaa, dukaamankaan aan marmaraa, waxyaabaha markaas aan u baahanaha hore uga sii gataa. Marka waxaa rabaa inaa idinkaaga dhaco saliidda aan ilmaha madaxu mariyo ama sanaan gurigeena isticmaalno, anaga dhan aan isticmaalno. Waa kana dukaanka African Shopka idiin haayo amba dukaamiinta Eeshiyaanka eh. Saliidan waa tuun amba garlic ka sameysanta, aaday u fiican tahay, timaha ugu fiican tahay. Meeshaana waxaan ka gataa saliidaha castor oilka oo timaha gurmaayo u fiican. Marka waxaa yaala saliido badan ayaa yaalo sida almond, karooto. Waa kana kan saabuun waaye hadda ujeediin, karooto ka samaysan yahay. Waxyaaba organicana wuu hayaa, cid alaala cid u baahan dukaamanka marka Afrikaanta amba Eeshiyaanka lagu wareego, insha Allahi waa ka heleysiin waxyaabihii markaas aad danayhaysiin. Marka waxaa jeclaystay asxaabteyda inaad ka faa'iidaan. Ani inta badan saliidahaasaa jeclahay. Haddii aa u baahan tahay almond oil, haddii aa u baahan tahay avocado oil, karooto oil laga sameeyey, ii sheeg, any saliid oo markaas wax walba laga sameeyey waad ka heli kartaa. Shaambooyin kala nooc ahaa yaaliin, fantika qofkii yaqaana yaqaan, saliidda fantika xataa way taalaa. Maasha Allah, saliid laga sameeyey saliidda organic oo aloe vera eh, saliid oo waxaan ku dhahaa waatan hatana waa dabuur waaye, majeediin oo natural eh. Waxyaabo marka saliido oo kala nuuc nuuc ah enigeeda laga wada sameeya yaalo, madaxana u fiican timaha, maasha Allah. Ani laakiin saliidan oo tuunta ka sameysan aan anfacday, aan oo shaqeysan. Marka saliid tuunta inta badan gabdhaha u marsadaa, gabdhaha yararka ah. Markaas subaxa aan ka dhaqo timaha u mariyaa madaxa. Marka tintaa marinaysaa iida, tinta kaligeedaa mariyaa, laftan waxaa mariyaa saliidda oo castorka. Castorka dhankan kaleetaa ka raadi doona insha Allahi. Dhankan waa tana shaambooyin kala nuuc nuuc ee kareeman, waxaa yaaliin wax walbaa yaaliin, maasha Allah. Aniga tutun waa ka doontaa. Magaalada aan iskuulka usoo aado waxaa waaye center Croydon usoo aadaa oo iskuulka ku yaalaa, asagana ku yaalaa dukaanka, waa ka gataa. Markaas adi meeshii markaas seeti xeed ii dhow oo xilligaas aan ku suganaha waxaa raba ka qaataa. Marka dukaamanka waa kana kareemooyin waa yaaliin oo argan ka sameysan oo jirka loogu talagalay. Saabuun, any saabuun adi markaas aa u baahan tahay. Ani saabuuntan waxay ahayd ujeedi, tan waxay ka sameysan tahay almond, looska almondka laga sameeyey, soo ma jeedaan? Maasha Allah, saabuun fiican waa iidane, looskaas ka sameysan tahay, maasha Allah. Tan waxaa waaye aloe vera ay ka sameysan tahay iidane, saabuun weeyaan. Waa taasaha, waxay ka sameysan tahay saytuun, saliid saytuun olive oil ka sameysan tahay ayadana, maasha Allah. Saabuuno markaas natural oo wanaagsan ayaa yaaliin. Waa kan ahaa tea tree haddii aa u baahan tahay oo wejiga lagu dhaqanayay, qajaarkii ama cucumberkii oo wejiga aa ku dhaqanaysay. Waxyaabo markaasiti oo wax kiimita aan lahayn oo iska aqrinaysid ayaa yaaliin. Kareemo kiimitalena way yaaliin kulli, laakiin inaa iska aqrisiin waa insha Allah. Waxaa kaloo yaala saliido loogu talagalay before intaada qabaysan inaad jirka iska marsatid, iyagana way yaaliin.
Insha Allah tabaarakallah. Waa kana aan saliidda araadinayay, castor oilka meeshaan taalaa, waa tanaha iyadoo badan. Marka noocan oo Jamaican kasoo sameeyana fiican, mango, babaay, waxyaabo badan ee liimoon ay ka sameysan tahay. Marka mid saddexda xabaa aan qaado doonaa insha Allahi. Halkaana ka raadsanaysa waa taasaha, waa liimoon Jamaican ku qoran, soo ma jeedo? Black castor oil waaye, mango ay ka sameysan tahay, kareem, saliidda, saabuuntaas, laba xabo castor oilkaa soo qaatay. Waa kaasaha asxaabteyda qaliga ee waxaa rajeeha inaad ka heli doontaan, maasha Allah. Marka castor oil badan aan tijaabiyey, midaan mangaha iyo babaayga iyo Jamaican ay ku qoran tahay ah fiican insha Allah tacaala. Waxaa rajeeha inaad si fiican ii daawo doontiin, ii dhegeysan doontiin, aana soo gado doontiin haddii timahaaga ay gurmayaan. Waxaana mari doontaa qeybta timaha ay kasoo baxaan, lafta aa mari doontaa. Kadib dukaanka waa kasoo baxay. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan wadadan dheerta ku qulqulo, halkaasaa baska raaci doonaa, laakiin intaana baska raacin maanta waxaa rabaa dukaamankan kale inaan wax kale kasii gato insha Allah tacaala. Halkan aniga maraa insha Allah. Waa kana dukaamankan wax walbaa yaaliin, yaa maxog xataa waa yaala. Fufu aa rabaa inaa kariyo, fufu inaa tijaabiyo waxaan rabaa fufuga rasmiga ahaa ee ayaga dadkan ay karsadaan noo eg, cidaha noo eg, maaragta Afrikaantan ay karsadaan inaa kariyaa rabaa. Yaa dukaankaas aa markasta ka adeegtaa, soo ma jeedi? Kaas aa sum aan soo dhihi doono aa mar walba galaa. Maasha Allah, dukaankaas waa jeclahay. Dukaankaas laamiga inta inaa ka gooyaa rabaa, taraafikaa jira, taraafika inaad ka faa'iideysto aa dhex gooyaa. Hadii kale qeybta laga goynaye Ma dhow halkaas inaan aan u socday noqonayso, haddana saa aan usoo laabto. Marka ma rabo, insha Allah dhankaana ka goy doonaa. Waa soo jaray, waa kanaha dhac, dukaankaana gelayaa. Maasha Allah, dukaankan asagana wax walba hayaa, laakiin dukaan uma jiro adi aa ka heshay. Dukaanka rukun uu iiyaa, waa iska galaa ilaa amarkii. Dhalinyarada gada xataa waa iskee baratay ya, waxay leeyihiin women Somali, Somali women ya ay dhahaan asaara, waa runtii Somali women ah. Marka waa kana maxogan horta cidahan nimayo wayna qayaaneen. Annaga maxoga cambuulo leen ku cunaa, ma fahanteen? Yaa gabarto iskuulka ila dhigato waxaa eriyo aad fuufuuga see loo sameeya. Markaas tiri kanaa laga sameeyaa iyo kanaa ka sameysanaa ee waaban dhacdeena iri seexudiinan. Afkaadhada intaa ka gataa inta badan, maasha Allah, afkaadha waaweynay haayaan maanta, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa waxay ahayd moos bukeeni iyo maxog inaa ka gato. Moos bukeeni ceerina iyo maxogaa ka gadi doonaa. Labadaasaa laga sameeyaa fuufuuga rasmiga ah. Marka koox xuxunood bukaday maan soo dhigay mujeedida, laba baa kalis ag dhigay. Kadib dukaanka waa kanaha, malaaya ka gataa, marna malaay fresha gataa, marna malaayga talaajada ku jiraa gataa. Marka marmaraas waxay iska soo maraa, ma fahantay? Malaaygan talaajada ku jiraa rabaa oo gogo-an oo diyaarsan, malaay guduudow inaan gatayaa, maasha Allah. Waa kaasahaas. Intaas waxay ahayd oo qarashkiisa waa kala sida u kala badan yihiin, u kala qarash badan yihiin. Midaa 5 baan ah, mida 15 eh, mida 20 eh, mida 30 eh, waa hore waa kala daran yihiin, ma fahanteen? Marka midkan guduudan laflaabaa la dhahaa, wuu fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanaa rabaa inaan gato, xoogaa jiir fiican uu leeyahay. Waa kaas, diyaar waaye, kanaa gada doonaa insha Allahi. Hadda waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah, ha laga faa'iidaystaa idin leeyahay. Waa kanaa malaayga asigoo maxaan ku dhaha baraf ku dhex jirjiro, idaya gaduudo, cadde, shaariboole, jayda, laduun oo dhan. Yaa marina malaay waa tirinaysaa yaa. Marka waa kan kawaanka Xamarweyne le iska marka inta taagantaa kawaanka Xamarweyne inaad joogtaa iska niyeysani, ma fahantay? Niyo le waa kawaankayna ma gaaraana. Marka waa kana, maasha Allah, waa lii kiileynayaa. Anaa maxooga beerteyda ka baxay laga kiileyhaya miya miya ciil biste ma nooli aan taagana. Marka waa kanaha, maasha Allah, bocorkana bocorka i keenteen, mooskana waa kaasaha. Fufu balan waa inaa soo kariyo, idinla soo qaybsado insha Allah tacaala. Videoga nugu daba dheeraanayo, laba video ka dhigi doona anoo sameynayo idinla qaybsanaya. Kana waa kanaha, basaa raaci doona insha Allah tacaala. Maasha Allah, waa tanaa walaashii Marin idoo daalan yaa, waa qaadi la ahay bicihii aan qaadi lahaa, ma fahanteen? Waa kana anoo dhaho dhii dhii dhii, dhinacba mar u dhacdo camaleeto, dhinacba mar aan u jiita mooya. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waa ii jediin. Waxaan rabaa inaan fufuug rasmiga ah soo tijaabiyo, waaba iga go-an tahabo insha Allah qaabka loo sameeyo insha Allah tacaala waa idinla soo qaybsan doonaa. Waxaan rabaa inaan bas raaco insha Allah, baska sagdega bas labaadaa sii raaci doono. Iskuulkeyga ani baska xaafadeyda ii keeno maana bas kaleetaa soo raacaa. Marka la socod wanaagsan aa idin leeyahay. Videoga doon soo gaar, like, share, commentiga waa xaggiina. Walaashii Marino idin dhehaysa halii like gareeyo, halii share gareeyo, like, share haliigu iloobin. Waan idin salaamaya meel walbo dunida ku joogtiin, ilmaha warirta, ilmaha eedada, kulli waa salaamaya, idinkoo dhan waa idin salaamaya. Basa halkaas ka raaci doona insha Allah tacaala. Video intaa ku kulmada, sidaas nabadgelyo iyo nabaadiino, bash bash barwaaqo biris caan lagu daray.
Asxaabey, baski waa iga tagay, meeshaana calaacalka haayaa, dhib ma lahan, waa soo daala mujeedino, daalka iga muuqo, saak saa u baxa waa. Marka waxaa waa dhib malaka kala iska sugaa ku qabatay, qadar Ilaahay waa la qaataa mooho. Dhammaan asxaabteeda waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaami doonaa oo salaaqaasaa u wadaa adeer Cabdulla gabartiisa, yaa adeerkay Cabdulla gabartiisa Ayaan Cabdulle, asxaabteeday kamid taha, magacaasaa ugu qoran, Ayaan Cabdulle aa ugu qoran. Soo adeerkay Cabdulle ma dhalino yaa haa dheh, maasha Allah. Gabadhaas waxay tiri Maryam abaa waxaa ogaataa igu dhahday bishimaha nabraha kasoo baxo. Hadda ujeedima bishinteeda nabar ku yaalo, mar walba iga soo baxa, 3da bilood 2da biloodba mar iga soo baxa, qandhaa ay qabanayso iga soo baxa. Marka waxay tiri gaaska aale iyo feyrus kaca waayay tiri, siiba gaaska keenay dhahday. Maasha Allah, kheyr Allah sii. Waxay tiri isbitaalka la xiriir, dhakhtarka la xiriir si oo lagaaga daaweeyo. Aad ay u mahadsantahay walaashay macaan, waana salaama adeerkay Cabdulla gabartiisa, waa ku salaamay.
Waa kanaha asxaabe, baskaan sugaya